Lahashada kalgacalkaan ladi waayay. Laydhisibaan la liicliicayaaye. Sida liiga liiga horkan loo yaamayaayo. Sida lowlow lowlow odayaan. Sida lowlow lowlow odaya intaa kalaba layshida. Sida liiga liiga horkan loo yaamayaayo. Sida lowlow lowlow odaya. Sida lowlow lowlow odaya intaa kalaba layshida. Malaniya cishqa igu laba kacleeyo. Malaniya cishqa igu laba kacleeyo. Noolan maya haddaan soo laaban weyde. Noolan maya haddaan soo laaban weyde. Malaniya cishqa igu laba kacleeyo. Malaniya cishqa igu laba kacleeyo. Noolan maya haddaan soo laaban weyde. Noolan maya haddaan soo laaban weyde.
Waa tahay daawadayaal, runtii lagama sheekeyn karo barnaamijka maanta ka dhacay meeshan. Fanaaniintii baa heesaysa, ciyaartii baa socota, qabaqaabayaashii iyo dadkii isku dubariday ayaa meeshan jooga. Bal aan idinku wareejiyo Saamiya iyo dhallinyarada runtii la odhan karo barnaamijkan waxay u ahayn lafdhabar, waa Aspire to Lead iyo dhalinyaro kaloo badan. Kolley Saamiya in la socodsiinaysa, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ogtihiin, barnaamijkeena groupkeena waxaa la yidhaahdaa Aspire to Lead. Sanadkan waxaanu ka soo qayb galnay Somali Soccer Week. Ideadu waxa weeyaan inaanu communityga waxyaalo badan u qabanno, meeshuna inay noqoto meel dhalinyaradaas aad iyo aad loogu soo dhaweeyo. Maanta waxaa ila jooga groupka ka shaqaynayay programkan oo Cabdilbaari, Deeqa, Nimco, Cabdijabaar, Ayaanle iyo Hoda oo ka wada mid ah groupkeena Aspire to Lead. Also waxaa jira dhalinyaro badan oo kale oo nala shaqaynayay oo maanta naga maqan, laakiin aad iyo aad noo taakuleynaya ilaa intuu programku socday. Siduu Maxamed Daahir sheegayay, maasha Allah, maanta sanadkan si aad iyo aad u qurux badan buu u dhacay programku oo nidaam leh. Ideadana waxa weeyaan, anagu waxaan dhalinyaro wax wada baratay oo shaqaysa, professional manner u shaqaysa. Waxaanu jecelnahay inaanu waxbarashadeena inaanu iyo waxaanu professionalismkeena inaan ku caawino communitygeena Soomaaliyeed.
Unfortunately, I can't speak Somali as well as Samia. She put us all to shame. At least I make it okay for the people after me. I've joined Aspire to Lead about maybe half a year now, 6 months. I also volunteer and work with CYDMS, CYDMS, which are the partners with Aspire to Lead, who brought this event together, Aspire to Lead and CYDMS. What we do with Aspire to Lead is we bring a lot of young mentors together, people who accomplish things, people who are on the verge of accomplishing great things in our community. We work together to solidify a solid group where we share our experiences, our success, and whatever plans that we have. We try to incorporate young people, we try to incorporate older people, we try to incorporate people of Different ethnicities, just like Baris and Basto, when Aspire to Lead was able to support people that were not necessarily just Somalis. So this is more than just Somalinimo. This is the people that's around us. This is from old to young, young to old. This is from students to people who should be students. This is for people who are professionals and who want to give back to their community. And this is what Aspire to Lead stands for, and this is what all the volunteers stand for. Thank you.
Waa tahay daawadayaal, weli telefishinka muuqaalka Soomaalida ayaa idinka imaanaya magaalada Toronto, gegada weyn ee kubadda cagta ee Centennial Park. Ciyaartuna aad bay u qurux badan tahay, waxaana laadanaya labada kooxood baa si weyn isugu dhidhiibaya ama ugu tartamaya. Waxaan fursad u helnay inuu aan la kulanno Injineer Bana Cabdallah oo isagu ah la taliyaha wasiirka isboortiga ee Soomaaliya. Kusoo dhawo Toronto ayaan ku leenahay. Ugu horreyn, magaalada London ayaad ka timid, maxaad ku aragtay Toronto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa Universal TV-ga qaybta Canada. Marka labaad waxaan aad mahad gaara uga celin lahaa bahaweynta reer Canada, khaasatan bahda isboortiga. Runtii Canada ma aha markii igu horeysa aan imi, dhowr jeerna waa imi, si fiican baa laygu soo dhaweyn jiray. Haddana waxaa moodaa tii mid ka fiican inay dadweynaha reer Canada ay ugu sameeyeen. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Cayaarahan runtii saa ujeedaan waa 2-0. Waa runtii cayaar aad xusi badan. Cayaaro horan waa ka qayb galay, runtii aad ayay noogu dhaceen sanadkan.
Waa tahay Injineer Bana, runtii si weyn baad uga jawaabtay. Hadda kahor adoo China jooga ciyaaraha fudud ka qaybgalaya iyo ciyaarihi halka lagu ka dhacay ee Olympiga ayaan ka wada hadalnay mar. Maro badanna waxaad qabateen ciyaarahan oo kale oo kooxaha basketka ayaad meelo badan geyseen. Isbarbardhig u samee labada kooxood ama kubadda cagta iyo basketka.
Runtii sidaa ogtihiin, inkastoo hadda ciyaaraha ay yihiin kubadda cagta, North America waxay aad iyo aad uga fiican yihiin cayaaraha kubadda koleyga. Runtiina dhowr jeer ayaan ciyaartooy kaxeynay oo waxaan geynay Nairobi iyo Morocco. Ciyaartooydaas badankoodna waxaan ka soo xulnay North America. Marka runtii farqa u dhexeeya kubadda cagta iyo kubadda koleyga waxay tahay, maadaama North America laga jecel yahay kubadda koleyga, in waxaan jeclaan lahaa in kubadda koleyga loo qabto tournament noocan oo kale ah, si markaa ciyaartooy tayo leh maarata looga helo. Waxaana filayaa hadda iminka footballka sidoo kale ciyaartooy badan baa ku jirto oo runtii aad macnaa tayo lah. Kule bahda reer Canada waxaan u filayaa ama aan u rajaynayaa in ayaga markaa ciyaartooy halkaan maarata oo ay ka xuli karaan si markaa waddankii loo matalo.
Waa tahay Injineer Baana Cabdullah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Waa tahay daawadayaal, fari kama qodna faanoole. Dad aad u fara badan ayaa isugu yimid gegada weyn oo kubadda cagta Centennial Park. Ushii kor loo tuura maanta ama dhagaxii kor loo tuuraa dhulka qoflaan ma dhacayo. Dad aad u badan baa kasoo qayb galay. Ciyaar qurux badan oo final ama kama dambaysna way socotaa oo labada kooxood ee Somali United iyo kooxda kale Minnesota ka timid Tigerska ay ku hardamayaan, waana 2-0 ay Somali United ku hogaaminayso. Waxaan fursad u helnay inaan la kulanno nin muddo aad u fara badan, aad u dheer, aad u dheer ahaa garsoore caalami ah kubadda koleyga Soomaaliya, Cismaan Maxamuud Xalane oo loo yaqaano Cismaan Xarash, oo aan leenahay ugu horreyn ku soo dhawow. Fursad fiican bay noo tahay ama waxay noo tahay sharaf inaan kula kulanno annagoo in badan kaa daawanay adigoo dhexdhexaadinaya kooxihii Soomaaliya iyo kooxihii caalamiga ahay intaba, magacayagana meel walba gaarsiiyey. Si aad u aragtaa ciyaaraha lagu qabtay xagaaga lagu qabtay Toronto oo dad badan ay kasoo qayb qaateen?
Maxamed Daahir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay iyo cameramanka Cabdiraxmaan Saleymaan. Run ahaantii soo dhoweyntiina aad ayaan uga mahad celinayaa Somali Today iyo dhammaan bahaweynta isboortiga ee Toronto. Waa wax weyn oo qiimo iyo qaayal ayay qabteen. Runtii qiiro aad u fara badanna way igeliyeen cayaaraha sida ay u socdaan iyo qaabka loo soo abaabulay.
Muddo dheer baad ahayd garsoore caalami ah oo qabatay ciyaaro kala duwan oo dalkeenniina ku qabatay, dibaddana ku qabatay. Isbarbardhig ku samee horumarka la gaaray, innagoo waddankeenni aan ognahay colaado iyo dhibaatooyin inay ka jiraan, laakiin bulshooyinka dibadda jooga ama qurbaha sidaan oo kale ayaa la qabtaa ciyaaro. Heer intee leeg baa laga gaaraad leedahay horumarka ciyaaraha?
Run ahaantii waddankeena aad ayuu u burburay, inkastoo isboortiga weli uu iska taagan yahay magac ahaan, laakiin waxaa la sameeyey horumar 100% aan dhihi karo dhinaca kubadda cagta, dhinaca kubadda koleyga, dhammaan sida ay u abaabuleen dhallinyaradu isu xil saartay ama legendigii hore, macallimiin hadday noqdaan, tababarayaal hadday noqdaan, wariyaal hadday noqdaan, wababka qaarkood isboortiga dadka qora hadday noqdaan, ay u taageerayaan ama ay uga faalloonayaan. Dhammaan markii la isku wada duubo waxay gaareen horumar 100% markaa fiiriso cayaarihii waddanka lagu qaban jiray, si aad iyo aad u heer sarraysa ayaa loo maamulay.
Kaasi waxa uu ahaa mudane Cismaan Maxamuud Xalane oo loo yaqaano Cismaan Xarash, oo runtii ahaa haliyadii ka mid ahaa kubadda koleyga, had iyo jeer ahaan jiray referee-ga ama kubadda cagta labadaba, runtii ahaan jiray dadka qabta dhexdhexaadiya dalkeenii iyo dibadda intaba, magaca Soomaaliyana geen jiray. Mudane, aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawow Toronto.
Aadaa u mahadsantahay Maxamed Daahir iyo cameraman Cabdiraxmaan iyo Somali Today president Faarax Oday. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay, haddana ciyaaraha haddaan dib ugu noqono, dad ciyaartu waxay maraysaa meel qurux badan. Waxaan leenahay daawasho wacan dadka daawanaya ciyaarta. Waxaan arkaysaa labada tiim inay si weyn u halgamayaan. Baalka midigna ka socda waxaa ka qaaday kooxda hayeyse, dhulka ayuu ku dhacay, seeri ayaana dhacay, waxaa lagu laadanaya dhinaca kooxda Somali United.
Ama sigaa loo qadarin lahaa. Idinkana waxaan ka codsanayaa, TV-ga gaajada ka dhacaysa waa aragteen, dadka baaba'aya waa aragteen, dadkiina wax u qabataan isku daya, please. Dadka gaajoonaya oo dhammaanaya wax isku dayna u qabataan walaalihiina.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka aad daawanaysaan. Maanta waxaan fursad u helnay nin fanaan oo weyn oo fanaaniinta Soomaalida ka mid ah, Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba, in aan u helno fursad inaan kula kulno gegada weyn ee kubadda cagta Centennial Park. Cabdiqaadir, isku xaafad baan ka nimid iyo isku meel, maxaad ka leedahay maanta barnaamijkan iyo arrimahan?
Horta aadaan ugu faraxsanahay Maxamed Daahir. Aniga waxaan ku aqaanay Maxamed Sheekh Daahir, ma garanayo sheekhi wax loo baashay. Aba Sheekh Daahirna waa xasuustaa Bakaaraha. Bakaarahan ka wada nimid, meelaan qabyaalad lahayn, xigaalaysi aan lahayn, ciyaal Bakaaraha la yidhaahdo. Hooyada waxay tirahdaa, ciyaal Bakaaraha markaa weli isku wacaysaan, wareedha ma weynaataan miya? Maya, annagu weli waxaan nahay ciyaal Bakaaro. Walaalaan nahay oo ku faraxsanahay horumarkaaga, saa u dadaalayso, saad communitygaaga u garab taagan tahay. TV-gaagana waan daawadaa waqtiga uu soo galayo, waana kugu hambalyana, waana ku saacidaynaa. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalida kulli in la saacido, qabiilka laga tago. Haddii kale qof walba waxaa ku sugaysa Jenny Steelis. Wallaahi bilaahi tollahi, qof helna aadan ka helaynin. Waxaa fiican inaad Ilaahay u noqoto, walaalahaana aad cisayso, qofka Soomaaligahana aw sarkacda intaad gaal dhihi lahayd iyo qof kale madoowa. Brotherkayga waa adiga iyo intii Soomaaliya ee kale ee kula mida.
Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba, saaxiibkay, walaalkay, aad baa u mahadsantahay.
Cirkoo kacday roobkiyo saymihii ku rarna Rabbi nooga shubayo, rabtii ay warshiiqahayd ku rushay reedaha. Cirkoo kacday roobkiyo saymihii ku rarna Rabbi nooga shubayo, rabtii ay warshiiqahayd ku rushay reedaha. Aweli rogal celin kolbaas uruqansiga raynkiyo gufaacada karidaya dhinacyada. Oweli rogal celin kolbaas uruqansiga raynkiyo gufaacada karidaya dhinacyada. Sida loogu reeyan habboon ku riyaaqayo naftaad raali gelisee. Sida loogu reeyan habboon ku riyaaqayo naftaad raali gelisee. Intaan dul joogo raasado habboon ma rabo ruux kale. Haweenka roonay soo rucli ada ismigii ruuxiyahe. Intaan dul joogo raasado.
Indhaha ku dhaygagaye bartiyaad ka dhaqaaqdo weli dhowrayo sii dhuganaye. Indhaha ku dhaygagaye bartiyaad ka dhaqaaqdo weli dhowrayo sii dhuganaye. Dhaqdhaqaaqa joogsigaaga dhabtiya aad isaartiyo dhunkashadii macaanay dhollaka qosolkaagii. Dhaqdhaqaaqa joogsigaaga dhabtiya aad isaartiyo dhunkashadii macaanay dhollaka qosolkaagii. Dhaawac baa i gaaro dhankadiga jirtaabo jacayli dhufanaya ahelelele. Dhaawac baa i gaaro dhankadiga jirtaabo jacayli dhufanaya ahelelele. Nin la dhowrayo waan ku dhowraya maxad dhowraysa? Nin la dhowrayo waan ku dhowraya dhama soo dhawow. Nin la dhowrayo waan ku dhowraya maxad dhowraysa? Nin la dhowrayo waan ku dhowraya dhama soo dhawow. Dhiirana jacayliyo dooq dhaarsan bay helay inta dhiiga qaadiyo lafuhu dhameeyo. Dhiirana jacayliyo dooq dhaarsan bay helay inta dhiiga qaadiyo lafuhu dhameeyo. Dhinacaad isaharta dhamaciga kululo dhafartii habeenadan ma hilmaamin dheeshi. Dhinacaad Dhamaciga kululo dhafartii habeenadan ma hilmaamin dheheshi. Dhibicda daysiyo cirka dhada dabaashaan dharaar kugu riyooda ahaa ahelelele. Dhibicda daysiyo cirka dhada dabaashaan dharaar kugu riyooda ahaa ahelelele. Lila dhowrayo waan ku dhowrayaa macan soo dhawow. Ila dhowrayo waan ku dhowrayaa hadda soo dhawow. Nila dhowrayo waan ku dhowrayaa macan soo dhawow. Nila dhowrayo waan ku dhowrayaa hadda soo dhawow. Dhawow dhawow hama soo dhawow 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 hama soo dhawow.